الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan insha Allahu tacaala wixii Ilaahay inaga karansiiyo aan ka odhan doonaa zakadii sakaatulfitri. Zakada sakaatulfitri iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka muslimka ah ee sakada ku saabsan sakaatulfitrida ayaan insha Allahu tacaala aan wax ka tilmaami doonaa. Sakadan sakaatulfitri waa sakada waajibta qofku marka uu dhammaysto bishan Ramadaan ee barakaysan oo uu ka afuro. Waxaa sakadan la yidhi sakaatulfitri oo waxa loo tiiriyey ciiddii ciidulfitrida ayaa loo tiiriyey. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: udiifat asadaqa lilfitri likowniha tajibu bilfitri min Ramadaan. Waxaa sakadan sakaatulfitri loo yidhi buu yidhi oo loogu idaafeeyey fitrida. Sakadani waxay waajibaysaa bilfitri min Ramadaan, marka laga afuro bisha Ramadaan oo qofka uu bisha Ramadaan uu dhammaysto ayay waajibaysaa. Sakadan magacaanteeda waxaa ka mid ah zakaatu sawm baa la ydhaah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa zakaatu lbadanna waa la yidhaahdaa, sakaatu lfitri ayaa la yidhaah. Waxaa kaloo la yidhahdaa sakaatu lfitra, zakaatu lfitrana waa la yidhahdaa. Fitrada markaa waxaa loola jeedaa waa abuurka, waana ta Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Fitrat Allah, Ilaahay fitradiisa, yacni diinta Ilaahay subxaana wa tacaala au dadka ku abuuray. Marka sakadan zakaatulfitri waxa ay waajibtay ama la waajibiyey sanadkii labaad ee hijrada, sanadii labaad ee hijrada. Waa sanadkii bisha Ramadaan la waajibiyey laftiisii weeye. Isla sanadka laftiisa ayaa iyaduna ayay waajibtay oo la waajibiyey. Sakadan sakaatulfitri waajibnimadeeda waxaa inoo tilmaamaya oo ina tusaya kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ummaddu ay isku raacday waajibnimadeeda, intuba wayna tusayaan. Qur-aanku marka si guud buu u tilmaamayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waxaa liibaanay qofka isdahira oo naftiisa ka dahira macaasida iyo dunuubta ka dahira, wadakara sma rabbihi fasalla, oo Ilaahay subxaana wa tacaala magiciisa xusa oo tukada. Culimmada in badan oo ka mid ihi waxay dhaheen aayaddan Qur-aankaa salaada lagu sheegayay waa salaada ciidda, waa ciidulfitrida weeye. Taskiyada halkan lagu sheegayana waxaa ka mid ah in qofku au dunuubta iskaga dahiro, sakadan sakaatulfitrida inuu iskaga dahiro. Waayo sakada macaanideeda waxaa ka mid a kelimatu zakaat atathiir wa taskiya, waa isdaahirin iyo isnadiifin weeyi. Qofku marka uu sakada bixinayo wuxuu iska nadiifinayaa oo iska daahirinayaa dunuubtii iyo macaasidii. Marka sakadu qofka way daahirinaysaa, saa darteed baa zakaat loo yidhi ama zake loo yidhi. Haddaba sakadan sakaatulfitri Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan uu ku tilmaamay: qad aflaxa man tazakaa, waxa liibaanay qofka isdahira oo wixii ka dhacay bishii Ramadaan ee ama laqwi ahaa, ee hadal xun ahaa, ama rafath ahaa, ama hadal bilaa macni ahaa, wixii ka dhacay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga dahiraya oo qofka uu iskaga nadiifinaya. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Amiirkii weynaa ee la odhan jiray Cabdilcasiis, Cumar ibnu Cabdilcasiis, waxaa la yidhi markuu dadka waaninayo oo uu ku waaninayo sekada inay bixiyaan, sekadan sakaatulfitri, Aayaddan Qur-aanku akhrin jiray, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla, aayaddaas buu dadka ku dul akhrin jiray. Waxaa kale oo ina tusaaya axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka sugnaatay iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim oo si cad u tilmaamaya zakada sakaatulfitri inay waajib tahay. Waxaa ka mid ah axaadiista xadiidka warinayo Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi Cabdillaahi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi waalxuri wadakari walunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu faral yeelay sakada sakaatulfitrida ayuu ku faral yeelay oo ku waajibiyey qof kasta oo muslima, ku xora iyo ku addoona, ku weyn, ku yar, qof kasta oo muslima ayuu ku faral yeelay buu rasuulku iyuu yidhi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma. Wa amara an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila salaa. Wuxuuna nebigu amray in sakadaa la bixiyo inta aanan loo bixin salaadda, intaan loo bixin in la bixiyo. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa zakada faralnimadeeda, inuu rasuulku faral yeelay. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam sakaata alfitri. Rasuulku wuxuu faral yeelay zakada sakaatulfitri ayuu faral yeelay. Muxuu ku faral yeelay? Wuxuu ku faral yeelay dadka muslimiinta ah, kuwooda axraarta ah ee xorta ah iyo kuwooda addoommada ah. Addoommada waxaa bixinaya markaa dadkii lahaa ee sayidadooda ahaa ayaa bixinaya, kii yaraa iyo kii weynaa intaba uu ku faral yeelay buu yidhi. Waxaa kale oo culimmadu ay isku raaceen ama muslimiintu guud ahaanba ay isku raaceen zakada sakaatulfitri inay tahay waajib. Ibnu Mundir raximah llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay: waajmacuu ana sadaqata alfitri fardun. Waxay ku ijmaaceen culimmadu, muslimiintu waxay isku raaceen in sakada sakaatulfitri ay waajib tahay ama faral tahay bay isku raaceen. Sakadan sakaatulfitr bixinta la bixinayo xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Xikmadda ku jirta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay. Waxaa ka mid a markaa xikamka ku jira sakadan bixinteeda, sakadani qofkii saa'imka ahaa ee soomanaa ee bishaa Ramadaan soo soomay ayay u tahay daahirin. Waxay ka daahirinaysaa macaasidii iyo wixii ka dhacay bay ka daahirinaysaa, wixii laqwi ahaa ee ka dhacay. Laqwigu waa hadalkaan faa'iido lahayn, iyo waxyaabaha rafadkuna waxa weeye waa hadalka xun ama ficilka xun. Wixii xumaa ee qofkaas ka dhacay ayay ka daahiraysaa, ka daahirinaysaa. Xikmadda labaadna waxa weeye waxay dadka masaakiinta ah, dadka fuqarada ah, dadka iska tabaalaysan, baahan, kuwaana waxay u tahay taakulayn bay u tahay, la taakulaynayo oo farxadda laga qayb gelinayo maalintaa ciidda, si ay u farxaan oo dadka muslimiinta ee faraxsan ay ula farxaan, iyagana in wax la siiyo. Injineerkii awa. Dadka markaa masaakiinta ee baahan marka farxadda laga qayb geliyo oo iyaguna dheryaha ay karsadaan oo maalintaa ay wada dhergaan, si ay farxadda markaa ugala qayb galaan muslimiinta. Saa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uqnuuhum can altawaafi fi hada alyowm. Waar maalintaa masaakiinta wareegga ay wareegayaan ee ay dadka wax weydiisanayaan ka kaafiya maalintaas. Maalintaa wax wareegaya oo baahi gaajo la wareegaya inaanan maalintaa la arkin, maalintaa ciidda wax ku filaado oo maalintaas ay ku ciidaan oo ay karsadaan ha la siiyo. Marka sakadan sakaatulfitri waxay daboolaysaa baahidii masaakiinta ayay daboolaysaa. Maalintaa muslimiintu waxay u muuqanayaan dhammaan kuwa maalintaa haysta wax ku filan oo qof kastiba dherigu u karsan yahay, mid kastiba faraxsan yahay ayuu noqonaya. Arrinta saddexaad ee ku jirtaa waxa weeyaan dadka muslimiintu waxa sakadan sakaatulfitri ayna baraysaa takaafulka, inay dadku wax istaraan oo iskacan qabtaan oo dadkii akhniyada ahaa ee kuwii wax haystay iyo kuwii fuqarada ahaa ay isku duubnaadaan ayay faa'iideynaysaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam fawaa'iddaas wuxuu ku soo ururiyey xadiidkan. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: Xadiidka Cabdillahi bnu Cabaas warinayo, farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam sakaata alfitri duhratan lisaa'im min allagwi warafath wa ducmatan lilmasaakiin. Wuxuu yidhi Cabdillahi bnu Cabaas, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faral yeelay zakada sakaatulfitrida ayuu faral yeelay, duhratan lisaa'im, iyadoo sakadaasi qofkii saa'imka ahaa ee soomanaa daahirin u ah, laga daahirinaayo wixii ka dhacay ee macaasi ahaa bishii Rabadaan iyo wixii laqwi ahaa ee bilaa macni ahaa ee ka dhacay lagaga dahirayo oo lagaga nadiifinayo. Wa ducmatan lilmasaakiin, iyo iyadoo quudin u ah dadka masaakiinta ah. Waxaa intaa dheer, qofku marka uu sakadan bixiyo abaal badan buu ka helayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo abaal marinaya. Xadiidka Cabdillahi bnu Cabaas waxaa ka mid ahaa: man addaaha qabla salaa fahiya sadaqatun maqbuula. Qofka sakadan bixiya salaada ka hor waa sadaqad la aqbalay weeye. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qofka sadaqada uu ka aqbalana, abaal ballaadhan buu qofka ka siinaya. Marka xikamka ku jira sakadan bixinteeda kuwaas baa ka mid ah. Ayay sakadani ku waajibaysaa? Sakadani waxay ku waajibaysaa, sakaatulfitri, qof kasta oo muslima oo habeenkaa iyo maalintaa ciidda haysta waxau cuno, wax intaa ka dheeraadahow sake ku bixin karana haysto, intaa u dheertahay ayaa sakadani ku waajibaysaa. Sakadan sakaatulbadan baa la ydhahdaa. Sakada xoolaha laga bixiyana sakaatulmaal baa la ydhahdaa. Sakadan sakaatulbadanka ama sakaatulfitrida hanti badan qofku inuu haysto looma shardiyo, hanti badan inuu qofku haysto looma shardiyo, waayo waxaa la doonayaa maalintaa dadku inay maalintaa in dadka laga kaafiyo baahida iyo wareegga. Marka waxaa la leeyahay qof kasta oo maalintaa waxa cuno iyo habeenkaa haysta, isaga iyo carruurtiisii waxay cunaan habeenkaa iyo maalintaa hadday haystaan, inta ka dheeraadkaa bixiyaa la leeyahay. Inta niga dheeraadkaa masaakiinta siiya, iyaguna maalintaa iyo habeenkaa farxaan oo waxaa nila karsadaan oo sidaad u dhergaysaan ha nila dhergaan, saas baa la leeyahay. Marka waxaad arkaysaa sida ay uga duwan tahay sakadii sakaatulmaal ay uga duwan tahay sakada sakaatulmaal. Qof hanti haysta oo weliba hantidaa sanad haystay oo qadar go'an ay gaadhay ayaa sakadaa bixinaya. Laakiin maxaad u malaynaysaa halka qadar inta la gaadhsiiyey qofka ay ku waajibayso? Waa qof isba qof baahan oo kale wey oon wax badan haysan. Laakiin maanta iyo caawa iyo berri waxaad cunto soo ma haysatid? Habeenkaa ciidda iyo maalintaa soo waxaad cunto ma haysatid? Haa, inta dheeraadka kaa ah bixi baa la leeyahay dadka masaakiintaasi. Marka waxay ku waajibaysaa qof kasta oo muslima oo wax dheeraad ka ah maalintaa ciidda iyo habeenkaa haysta ayay ku waajibaysaa. Waxaana taa u daliilay xadiidka Cabdillahi bni Cumar, rasuulku sala allahu caleyh wasalam isagoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam sida sekadana u jideeyey, wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam sakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri wadakari waluntha walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku faral yeelay sakada sakaatulfitrida qof kasta oo muslima oo addoona ama xora, lab ama dhidig, weyn ama yar ayuu ku faral yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka addoommaha ah, waqtigaa hore addoommaha jiray, sayidkiisaa ka bixinaya, waayo isaga laftiisa hanti ahaa la leeyahay. Marka isaga ma saarna nafahantiisa, laakiin sayidkiisay saaran tahay. Ilmaha yara ee aan qof weyn ahayn ee sake iska bixin karin, waalidkiisii bay saaran tahay. Waan tilmaami doonaa markaa waxa weeyaan qofka waxyaabaha ay tahay inuu ka bixiyo ama dadka ay tahay inuu sakada uu ka bixiyo oo ku waajibayo. Waqtigee la bixinayaa marka? Mar haddii aan garannay sakadan sakaatulfitri inay ku waajibayso qof kasta oo muslima, ay ku waajibayso qof kasta oo muslima inay ku waajibayso, mar haddaan tilmaannay, maxaa u shardiya ama wax shardi kaloo intaa raacsan ma jiraa? Waxaa shardiya qofka sakadan sakaatulfitri ay ku waajibayso inuu bishii Rabadaan wax ka soo gaadho, oo markaa maalinta ugu dambaysa bisha Rabadaan, yani qofkii inuu soo wax ka soo gaadho bishii Rabadaan, habeenkaa ciiddana u soo galo. Taabaa loo shardiyaya qofka sakadan ay ku waajibayso. Macnaha waxa weeyaan Ramadaantii waa inuu wax ka soo gaadho, Shawaalna waa inuu wax ka soo gaadho. Saa darteed qofka dhashay maalinta ugu dambaysa bisha Rabadaan, saacadaha ugu dambeeya hadduu qofku dhasho oo gabalku u dhaco, gabalkii habeenkaa ciiddu u soo galo, qofkaa sakadii inuu bixiyaa waajib ku ah.
Haddii maalan reer la arooso maalinta ugu dambaysa bisha Ramadaan, saacadaha ugu dambeeya haddii reer la arooso oo maalan guur au dhaco, haweenaydaasi sakadeedii ninkaabay ku waajibaysaa, mar hadday Ramadaantii ay waxa weeyaan aakhirkeedii wax ka soo gaadhay, habeenkii ciidduna usoo galay. Haddii saacadaha ugu dambeeya bisha Ramadaan, maalinta ugu dambaysa, hadduu qof islaamo oo isagoo muslima gabalkii u dhaco, sakadan sakaatulfitri waajib bay ku noqonaysaa. Marka sakadan sakaatulfitri waxay ku waajibaysaa qof kasta oo muslima oo bishii Ramadaan maalintii ugu dambaysay ay u dhammaatay oo habeenkii ciidduna u soo galay, habeenkii ciidduna u soo galay, habeenkii ciidduna u soo galay. Yacni waxa weeyaan, yani waxay yidhahdaan culimmadu, Ramadaantiina waa inuu qofku wax ka soo gaadho, Shawaalna waa inuu wax ka soo galo. Ilaan qofka marka gabalkuu dhaco, dee habeenkii Shawaal kowdiisa ahaa oo ciiddii ahaa ayaa markaa ayaa u soo galay. Haddii markaa qof au dhasho habeenkaa ciidda, hadduu dhasho, sakadan sakaatulfitri kuma waajibin. Haddii waxa weeyaan laba qof ay isguursadaan habeenka ciidda, ninkii la odhan maayo xaaskaagii sakadii baa kugu waajiba, waayo habeenkii Ramadaan waxa weeyaan uu ka dambeeyey quruubu shams, qoraxdu waa inuu qofka u dhacdo, uma dhicin qofkan qoraxdii kadib, yani bacda ghuruubi shams ama qoraxdii dhicitaankeedii kadib baa reerkan la dhisay. Marka ninka sakadii haweenaydiisaasi ma saarna. Markaa hadduu islaamo habeenkaa ciidda, qof gaal ahaa hadduu islaamo, waxa weeyaan isagana sakaatulfitri laguma leh. Marka kaasina waa shardi weeye. Macnaha waxa weeyaan waa inuu yani qayb ka soo gaadho qofku bishii Ramadaan, waa inuu wax ka soo gaadho, Shawaalna waa inay u bilato, Shawaalna waa inay u bilato oo waxa weeyaan habeenkaa ciideeda qofku uu soo gaadho, qofkaa ayaa sakadii sakaatulfitri ay ku waajibtay. Waxaa intaa u dheer dee inuu qof muslima yahay, sidaan soo sheegnay. Sakadan sakaatulfitri qaabkee loo bixinaya ama goorta la bixinayaa waa goorma goorta qofku inuu bixiyo sakadan sakaatulfitri ay tahay? Sakadan sakaatulfitri bixinteedu ama waqtiyada la bixinaya waa waqtiyo kala fadli badan. Waxaan sheegi doonaa ilaa shan waqti baan sheegaynaa. Waqtiga ugu horeeyi waxaa la yidhaha waqtuljawaaz, oo macnaha waxaa jira waqti sakadan in la bixiyo ay bannaan tahay, waqti sakadan in la bixiyo ay waajibayso, waqti sakadan in la bixiyo ay sunno tahay, waqti ay karaaho tahay iyo waqti ay xaaraan tahay. Waqtiga marka ay bannaan tahay sakadan bixinteedu waxa weeyaan 2 maalmood ciidda ka hor, maalin ama 2 maalmood ka hor in la bixiyaa bannaan. Waxaana taas u daliila, wuxuu leeyahay Cabdillahi bn Cumar radia allahu canhuma: wa kaanuu yuctuuna qabla alfitri biyowmin aw yowmayn. Sakadan sakaatulfitri waxay bixin jireen maalinta ciidda ka hor maalin ama 2 maalmood ka hor bay bixin jireen. Marka in maalin ama 2 maalmood laga qadimo ciiddaba ka hor, ciiddu intay soo gelin maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor in la sii bixiyo sakadan sakaatulfitri ayaa bannaan. Waana sida Maalikiyada iyo madhabkan Xanaabiladu waa sida ay qabaan weeye, iyagoo daliishanaya xadiidkaas. Laakiin Shaaficiyadu waxay qabaan bisha Ramadaanba marka ay soo gasho in la qadimi karo sakadan sakaatulfitri in la qadimi karo, maadaama sakada sakaatulmaalba la qadimi karo oo la horumarin karo, sakadan sakaatulbadanna ama sakaatulfitrina in la qadimi karo ayuu qabaa Imaam Shaafici. Madhabkiisu waa saas weeye. Marka haddii Shaaficiyada madhabkeedaan raacnana, waxa weeyaan bisha bilowgeedaba, marka bisha noo bilataba, sakadan sakaatulfitri waa la qadimi karaa, waa la bixin karaa. Haddii qowlkan kale aan raacnana, 2 maalmood ka hor ama maalin ka hor waa la bixin karaa. Weliba qadimaaddu marka dhibaata ay timaado oo dad baahani haddii ay jiraan, ama dad tabaalaysan, dad abaara ku dhaceen, dad waxa weeyaan qaxay oo qaxooti ah oo wax u baahan haddii ay jiraan, waxa weeyaan in la qadimadaasi aad iyo aad bay munaasab u noqonaysaa, si dadkaa loo taakuleeyo oo loo taageero oo markaa baahida haysa iyo gaajada waxa weeyaan looga gacan qabto. Sakadani waxay waajibaysaa marka ay qoraxdu dhacdo habeenka ciidda, yani maalinta ugu dambaysa bisha Ramadaan marka ay qoraxdu dhacdo ayay sakadani waajibaysaa.
Waqtigaas bay waajibaysaa, waa waqtulwujuub weeye. Qof kasta oo muslim ahaa, qof kasta oo muslima oo bishii Ramadaan waxa weeyaan ay u dhammaatay oo habeenkii ciiddu u soo galay, waajib bay ku noqonaysaa sakada sakaatulfitri inuu bixiyo. Waxa ay mustaxab tahay ama ay sunno tahay sakadani ciidda ka hor, maalinta ciidda intaanan salaada ciidda loo bixin in sakada la bixiyo. Sakada in la bixiyo ayaa sunno ah. Waa waqtiga ay ugu fadliga badan tahay, waa waqtigaas weeyi. Waqtiga ay ugu fadliga badan tahay waa waqtigaas inuu qofku bixiyo ciidda ka hor, salaada maxaa subax kadib intuuna ciidda qofka una u bixin inuu bixiyo sakadii sakaatulfitri. Waa waqtiga ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan weeyi. Oo wuxuu yidhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas: man addaaha qabla asalaa fahiya sadaqatun maqbuula. Qofka bixiya salaada ka hor, qofka bixiya waa sadaqad ama sake la aqbalay weeyi, oo waqtigeedii dhacday weeyi. Waa waqtiga ugu munaasabsan ee ugu wanaagsan weeyaan. Waqti karaaha ay tahay baa jira. Waqtiga ay karaaha tahay waxa weeyaan in qofka uu sakadii bixiyo ciidda marka la tukado kadib, inuu sakadii bixiyo. Qofkaasi haddii aunan wax cudurdaar ahoo dibdhiga haddayna jirin, gaboodfal buu qofkaasi sameeyey, gaboodfal buu sameeyey, maadaama uu sakadii dibdhigay ilaa intii salaada laga tukanayey. Waxaana xadiidka Cabdillahi bnu Cabbaas warinaya ku sugnaa: waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Qofku hadduu salaada ciidda kadib uu sakadii bixiyo, waa sadaqadun sadaqaadka ka mid ah, sadaqad sadaqaadka ka mid ah wey. Yacni ajirkii ay lahayd haddii uu bixiyo salaada ka hor ma helaayo. Marka gaboodfal buu qofkaasi sameeyey. Marka ciidda kadib haddii ay sakadii qofka la gaadho, waxa saaranoo waajib ku ah horta inuu bixiyo, la degdego sakada inuu bixiyo. Waqtigaayna waa waqti karaahaa weeye. Wuxuu khilaafay qofkaasi sidii sunnada ahayd buu khilaafay, iyo waqtigii ahayd inuu bixiyo ayuu qofkaasi khilaafay, waa karaaho. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin sakadiiba kama gudmaysa, kama gudaysaba, maadaama uu waqtigii kadib dhacay, waqtigii maadaama uu yani ciiddii uu ka dambaysiiyey bacda alciid au sakadii bixiyey, kamaba gudaysay bacdu ahlilcilmina ay leeyihiin. Marka ciidda kadib in la bixiyo waa karaaha weeye. Waxa xaaraana sakadan bixitaankeedu wuxuu xaaraan noqonayaa maalinta ciiddu marka ay dhammaato, maalinta dambe inuu qofkii bixiyo, ama habeennimadaas habeenkii maalintii ciiddu waa dhammaatay, qoraxdii baa qofka cadeeddii baa u dhacday, wixii ka dambeeya waxa weeyaan bixintaa uu bixinaya waa xaaraan weeye. Macnaha waqtigeediiba u tegeyba, bixinteedu waa waqtulxurma weeye. Qadarka la bixinayo sakadan sakaatulfitri waa intee? Intee la bixinaya sakadan sakaatulfitri? Waxa waajibkaa in la bixiyo waa galaan, waa galaan, galaankii rasuulka sala allahu caleyh wasalam la eg weeye. Macnaha qadarkii uu rasuulku bixin jiray wuxuu ahaa oo faral yeelay galaan buu ahaa. Galaanka rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam waa 4 mud weeyaan, 4 mud. Mudkuna waa labada gacmood oo la isku geeyey, yacni hal mar marka la qaado waa mud. Waa 4 jeer oo sidaasa, oo qof gacantiisu ay dhexdhexaad tahay, oo gacan ballaadhan oo weyn aan lahayn, gacan yarna aan lahayn, oo gacantiisu ay dhexdhexaad tahay, qofku markuu sidaa u qaado wey sidaas, markaa markiiba waa mud weeye. Waa 4 jeeroo sidaasa mudku saacu. Marka halkii maree sidaa loo qaadaana waa mud. Galaanku markaa 4 jeeroo saasa weeye. Marka qofku waa inuu saacaa bixiyo. Saacaas ama galaanka marka loo eego garaamaadka, garaamka haddaan u bedelno, horta waxa wanaagsan inuu qofku miiska ku bixiyo, oo galaan in lagu miiso galaanka miiska ayaa wanaagsan. Haddiise markaa garaam ahaan la yidhaha imisuu noqonaya, haddii shayga uu yahay shay la miisaama, hadduu yahay oo shay la miisaba unan ahayn, garaan ahaan muxuu noqonayaa? Ama galaankii ama saacii nabigu calayhi salaatu wasalaam imise garaan buu noqonayaa? Imise garaan ayuu noqonayaa marka saacaas la buuxiyo? Culimmadu markaa way isku khilaafsan yihiin garaamkaas qadarkiisa. Taana waxaa keenaya kolba shayga lagu rido galaanka ama waxaan wax lagu miisayo waxa lagu rido sidaa u kala duwan yahay ayaa miisaankuna u kala duwanaanaya. Shayada qaarkood haddaan galaankan ku shubno, waxaa laga yaabaa culayskoodu inuu bato. Shayada qaarkoodna iyagoo shaygii oo buuxiyey galaankii haddana inuu fududaadaa laga yaabaa, inuu fududaado ayaa suurtagal ah, waayo waxa lagu shubayay ku xidhan tahay. Markaa Shayga lagu shubayo ayaa miisaankii ku xidhnaanaya. Saa darteed baa garaamka inta uu yahay ay culimmadu isku khilaafeen. Khilaafkaana waxaa keenaya kolba midhaha lagu ridaa culayskiisu siduu yahay iyo fudaydkiisu siduu yahay baa keenaysa. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen, waxay tilmaameen ilaa 750 garaam, 750 garaam bay ku sheegeen. Qaarkood waa mudkii baan sheegaya, mudkii ayaan sheegaya, 750 garaam. Qaar wax ka yar bay ku sheegeen. Garaamkaasi marka garaam ahaan la yidhaahdo waxa weeyaan waa 650 garaam weeye sida saxda ah. Taasna waxaa si fiican u caddeeyey sheekha la yidhaahdo Cabdillaahi bnu Sulaymaan Almaniic oo ka mida min kibaari culamaai Sacuudiya, culimada waaweyn ka mid a, ayaa wuxuu yidhi: waqad baxathat hay'atu kibaari alculamaa fi lmamlakati alcarabiyati asacuudiya miqdaar asaac bilkilogram, وكان بحثها معتمدا على أن صاع الرسول صلى الله عليه وسلم 4 أمداد، وأن المدة ملء كفي الرجل المعتدل. وتوصل هذا التحقيق إلى أن مقدار ذلك قرابة 650 جراما للمد، فيكون مقدار صاع 2600 جرام. Waxay sameeyeen baxthi bay sameeyeen hay'atu kibaar alculamaa, baadhid bay sameeyeen, bal saaca nebigu calayhi salaatu wasalaam inta garaam uu noqonayo ayay baadheen buu yidhi sheekhaasi. Waxaana baadhiddaa lagu saleeyey in galaanka rasuulku sala allahu calayh wasalam 4 mud yahay ayaa lagu saleeyey, mudkuna uu yahay qof gacantiisu ay dhexdhexaad tahay marka uu sidaa u qaado halki, yani inay tahay muxuu mudku inuu yahay 4 jeer oo saasa, qof gacantiisu ay tahay muctadil 4 jeer inuu labadiisaa baabaco aw ama sacab aw saa u qaado 4 jeer, saacu inuu yahay halka saac inuu yahay ayaa baxhigan ama baadhitaankan lagu saleeyey. Waxaa markaa baadhitaanka lagu xaqiijiyey buu oo la gaadhay in galaanku uu yahay ama galaankii rasuulku sala allahu calayh wasalam u dhigmo 650 garaam, 650 garaam inuu u dhigmo marka garaamka loo bedelo, garaamka marka loo bedelo. Marka 650 lagu dhifta 4, galaankii wuxuu noqonayaa, yani waa saa mudkii weeyaan waxaan sheegaynay. Waxay baadhitaanka iyo baxdiga ku gaadheen oo natiijadu ay noqotay mudku inuu yahay 650 garaam inuu yahay mudku. Marka 4 lagu dhifto waa 2600 oo garaam. Marka 2600 oo garaam weeye, waa 2 kiilo iyo badh iyo waxoogaa yar ayaa raacaya, wax yar baa raacaya. Arrintaa lafteeda waxa runtii kalsooni iisii noqotay mudka laftiisa ayaan anigu hayaa oon soo qaaday oon Maka ka soo qaaday. Sheekh la yidhahda Yaxya Almudaris oo culimmada waaweyn ee xaramka wax ka dhigta ka mid ah ayaa ijaaso ahaanan kaga soo qaatay yani mudkaas. Mudka marka waan hayaa. Mudkaa markaan garaamki aan muggiisii beriis oo kale markaan ku miisay ee aan dib u miisaamay, kanuu ku dhowaaday intan ay sheegayaan culimmadu ayuu noqday. Kaa aan hayay wuxuu noqday 625 garaam buu noqday, 625 garaam ayuu noqday. Inaan soo qaadaan rabo nin tuso waan iloobay. 625 garaam marka way istegeen, intan yar baa la buuxinayaa jajabka. 650 garaam ayuu noqonayaa markaa saaca rasuulku sala allahu caleyh wasalam marka garaam loo bedelo, marka garaam loo bedelo. Haddii galaanadeennii inaku aan isticmaalna aan u isticmaalnana, galaankii inaku aan isticmaali jirnay, saacu wuxuu noqonayaa waa 2 galaan oo galaanadeennii ah, 2 galaan weeye, 2 galaan. Macnaha waxa weeyaan galaanku wuxuu noqonayaa labadaa gacmood oo sidaa qof dhexdhexaadi oo sidaa u qaaday 2 jeer ayuu halkii galaan noqonayaa galaanadeenna. Galaankiiba macnaha waxa weeyaan waa 2 jeer oo qof gacantiisu dhexdhexaad tahay oo sidaa labada, yani labadiisa sacab oo sidaa u buuxiyey oo ku riday, haddana mar kale qaado oo ku riday baa galaana galaanadeenna. Marka galaanadeenna marka loo eego waa 2 galaan. Haddii garaamka loola leexdana waa 650 garaam wey. Taas baa raajixa. Bacdu ahlilcilmi baa waxay ku tegeen in 2000 oo garaam iyo waxoogaa uu yahay. Waa inta ugu yaraan arkay, sida Sheekh Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin uu qabo 2 kiilo, 2000 oo garaam iyo 40 meelahaas ayuu ku sheegay. Marka waxaa ka raajaxsan tana raajixa.
Waana taa baxdiga ay culimmadu ay ku gaadheen runtii, ka aan hayana waafaqsan yahay wey. Sekadan ayaa la siinayaa. Sekadan waxaa la siinayaa dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta ee baahan baa la siinaya, oo macnaha loo eegi maayo siday culimmada in badanoo ka mida ay qabaan, loo eegi maayo asnaaftii sideedda ayda la raadiye la odhan maayo. Waxaa la rabaa miskiinkii iyo faqiirkii iyo baahidu ay haysay in la siiyo, kaabaa la rabaa maanta in la baahi tiro. Markaad eegto xikmadda loo jideeyey sekadan sakaatulfitri, waxaad arkaysaa inay tahay in dadka masaakiinta iyo fuqarada baahidooda la daboolo. Sakada sakaatulmaalna dadka la siinayey fuqara iyo masaakiin keliya ma ahayne, sideed sinfi bay ahaayeen, sideed sinfi ayay ahaayeen. Marka bacdu ahlilcilmina waxay leeyihin sakadan sakaatulfitri sideeddii sinfi baa la siinaya, laakiin sida raajixa wallahu aclam waxa weeyaan, waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala rajaxay, waxa weeyaan waxa la siinayaa sakadan sakaatulfitri masaakiinta iyo fuqarada la siinaya. Waa kuwa la rabo baahidooda in la daboolo oo maalintaa farxad ay dadka ay muxuuha farxadda kala qayb galaan oo ay la ciidaan, niyad wanaagsan dadka ay kula ciidaan, baahidoodana waxa weeyaan la daboolo, wareegga ay wareegayaan iyo qarafada ay qarafaysanayaan iyo su-aasha ay dadka wax weydiisanayaanna laga kaafiyo. Waa taas weeyi xikmadda loo jideeyey sakadan sakaatulfitri, waa taas weeyi. Ma lagu bixin karaa sakadan qiimo? Ma lagu bixin karaa ama ma lagu bixin karaa lacag? Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin maya, lagu bixin maayo. Maal baa waxaa lagu bixinayaa, raashin baa lagu bixinaya ee lagu bixin maayo naqdi lagu bixin maayo. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu amray in la bixiyo galaan raashina in la bixiyo amray nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida ay axaadiistaasi tilmaamayso. Xadiiska Cabdillahi bni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam sakaata alfitri saacan min tacaamin aw saacan min shaciirin aw saacan min tamrin. Saac buu rasuulku sala allahu alay wasalam faral yeelay, galaan raashina, ama ha noqdo raashin, raashinku nuucuu doona ha noqdo, ama heed ha noqdo, ama qamadi ha noqdo, ama beriis ha noqdo, ama timir ha noqdo, ama caana ha noqdo, caanaha caana fadhiga ha noqdo, ama caana boodhaha yacni, ama daqiiq ha noqdo. Rasuulku raashin buu faral yeelay in la bixiyo. Saxaabigii jaliilka ee Abu Saciidin Alkhudrina wuxuu yidhi: kunna nukhriju sakaata alfitri saacan min tacaamin aw saacan min shaciirin aw saacan min tamrin aw saacan min aqidin aw saacan min zabiib. Kunnaa buu yidhi, waxaan ahayn buu yidhi, nukhriju sakaata alfitri, sakada sakaatulfitri kuwii bixiyaan ahayn, yacni waa wax dhaqan u ahaa oo caado u ahaa, saacan min dacaam, galaan dacaam ah, raashin ah ama bur ah ayaan bixin jirnay, ama galaan heeda ayaan bixin jirnay, ama galaan timira, ama mid muxuu ahaa zabiiba ayaan bixin jirnay buu. Saas baan yeeli jirnay. Macnaha markuu leeyahay saxaabigu, waxa arrintaasi waxay u ahayd dhaqan iyo caaday u ahayd inay raashin bixiyaan oo ayna bixinin lacag, inayna bixinin. Imaam Abi Xaniifa raximah llahu tacaala ayaa qaba in lagu bixin kara naqdi, lagu bixin karo. Marka raashin baa lagu bixinayaa ee naqdi lagu bixin maayo, in qofka ay ku kalifta mooyaane. Oo haddii markaa qofkii uu joogo meel zakadii raashinkii cid ka qaadataaba aynan jirin, raashinkii cid uu siiyaaba ma jirto, dadkiiba way wada ladan yihiin, umaba baahnaba galaanadan ama kilooyadan uma baahno. Qofkaasi markaa wuxuu samayn karaa intuu lacag u bedelo inuu meelaha baahidu ay ka jirto, ama dadka qaxootiyadu ay degan yihiin, ama dadka barakacay, dadka masaakiintii meelaha ay degan yihiin, in lacag ahaan loogu diro. Lacag buu ku dirayaa qofkaas, kadibna waxa weeyaan dadkii baa loogu iibinayaa raashin baa dee degaan meeshii baa lagu iibinayaa, meeshii ay deganaayeen baa lagu gaadhsiinayaa markaa oo laga iibinaya raashin looga iibin. Marka qofku markaa lacag u diri karaa markaa, ilaan raashinkiiba cid ka qaadatay ma jirte, qofkaasi markaa lacag uu bixin karaa. Marka walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa zakada sakaatulfitri in la fudaydsado maaha, in la fudaydsado maaha, waa in qof kasta laga bixiyo. Qofka waxa saaran inuu sakadan ka bixiyo cidda uu biilka siiyo, cidda uu biilo waa inuu ka bixiyo, cidda uu biilkooda mas-uulka ka yahay ee uu biilo, uu marka horeba biilkooda bixinayey oo isaga ku taxnaay oo ku tacalluqay, waa inuu qofku ka bixiyo sakadan sakaatulfitri, waa inuu ka bixiyo.
Ka bixinaya. Xaaskiisaa ka mida dadka uu ka bixinayo. Qofkii shaqadii, yani shaqaalihiisa ahaa ee la joogay, gurigiisa joogay, isaga un ku tacalluqay baa ka mid ah. Marka waxa weeyaan cidda la siinayana waa in loo eego miskiinka loo eego, inaan loo eegin hebel ha la siiyo. Qof isagiiba bixinaya sekadii, haddaad sekadii siisa ka waran? Qof sekadii bixinaya oo sekadiiba ay ku waajibtay inaad siisa maaha. Kan baahan ee miskiinka ah ee waxuu seke ku bixiyaan aanan haysan waa inaad kaa siiso, kaa in la siiyo wey. Laakiin in la yidhaha hebel siiyo adigana ay sii, siday reemiyigu badanka sameeyaan, adiguna sekadaan kuu keeno anna ii keen, waad moodda inay isdhaafsanayaan uun, iswadaarsanayaan si ayna waxba uga bixin. Taasi wax saxa maaha. Macnaheedu waxa weeyaan aan isku bedelna uun. Marka maxaa kaa baxay adiga? Adii sekadii maad bixinba, odigan qaatay, aduma faqiir baa tahay, odigan bixinayaba sekadii ii keen anna aan ku siiye. Wax saxa maa taas. Marka baaraka Allahu fiikum, zakada sakaatulfitri waqtigeedii uu soo dhow yahay, in loo diyaargaloobo weeyi, gaar ahaan waqtiyada ay fiican tahay ee fadliga badan tahay inaan waqtigaa bixinno. Qofka wixii diyaariyo, sii miiso, sii miisaamo, diyaariyo, iyadoo diyaara markaa kadibna ciddii au siinayana la ballamo. Marka waqtigaa uu dhahdo halkaa igu kaale, qofkii tag au siiye markaa oo ku wareejiye qofkii. Haddii aanan qofku ka gaadhsiin karayn, qofku waxa weeyaan maalin ama 2 maalmood ka hor buu sii bixin karaa sekada sakaatulfitr uu sii bixin karaa. Habeenka ciidda marka qoraxdu ay dhacdaba wuu bixin karaa, oo dee waqtigii ay waajibaysayba weeyi. Marka qofku inuu ku talagalo wey, ku talagalo raashin wanaagsan oo dadku waxa ay quutaan ee quutulbeledka ah waa inuu qofku bixiyo. Waxay dadku quutaan oo maalintaa qofkaasi cuni karaya, dee ku qadayn karayo, waa in qofkii la siiyo. Sida bariiska oo kale, bariiskii oo kale waa in qofkii, waa waxyaabaha ay dadku aad u isticmaalaan buu ka mid yahay. Qofkiina maalintaa uu ku qadaynayo oo maalintaa uu cunto ka dhiganayo. Marka wax qaaliya kolba, yani shaygaad bixisaa siduu u fiican yahay ama qaali u yahay ama qiima u leeyahay ayaa ajirkuna kugu sii ayuu ku sii badnaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa ina waafajiyo. Sala Allah wasallam wbaarik calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.